Tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter ayaa sheegay inuu isfaham wanaagsan la sameeyay ciyaartoydiisa, isla markaana maskaxda kooxda ay ka dambeysay guulahooda kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen AC Milan kulan ka tirsan Champions League Talaadadii xalay. Goolal ay kala dhaliyeen Jorginho iyo Pierre-Emerick Aubameyang ayaa ka dhigay in Chelsea ay laba gool ay Milan ka heshay, isla markaana ay guushii afraad oo xiriir ah ay gaartay kadib markii ay guuldaro 1-0 ah kasoo gaartay Dinamo Zagreb ciyaartii furitaanka iyo barbardhac 1-1 ah oo ay la gashay Salzburg kulankii ugu horeeyay ee Potter. Chelsea ayaa hadda hogaanka u haysa Group E-ga. "Kaliya waa hab la isku dayo in la barto," ayuu yiri Potter. "Waqti ayaa naga maqnaa sababtoo ah ciyaaraha caalamiga ah, laakiin waxaan si adag ugu shaqeynay daaha gadaashiisa anagoo xoojinayna muhiimadda kooxda iyo sida aan u dhaqanno. Waad arki kartaa in wiilashu tayo heleen. Waa koox mas'uul ah, daacad ah oo furfuran. Runtiina waan ku riyaaqayaa la shaqayntooda. Waxay noo ahayd bilow wanaagsan, waxaanan u baahanahay inaan sii wadno. Chelsea oo u safraysa Aston Villa kulan ka tirsan Premier League Axadda ayaa waxay lumisay daafaca midig Reece James kadib markii dhaawac jilibka kasoo gaaray qaybtii labaad ee ciyaarta. Potter wuxuu sheegay inay noqon doonto 24 ilaa 48 saacadood in lagu ogaan doono heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaciisa. Angel Di Maria ayaa garoonka ka baxay isaga oo ilmeynaya intii ay socotay guuldaradii Juventus. Xidiga Juventus Angel Di Maria ayaa garoonka ka baxay isagoo ilmeynaya kadib markii uu dhaawac muruqa ah kasoo gaaray ciyaartii Champions League habeenkii Talaadada ee xalay. Kubad sameeyaha reer Argentine oo xagaagan beeca xorta ah ugu soo biiray kooxda reer Talyaani ayaa haatan shaki weyn la gelinaya ka qaybgalkiisa koobka adduunka ee Qatar ka dhacaya bisha soo socota. Fursadaha Juventus ee usoo bixitaanka wareegga 16-ka Champions League ayaa sidoo kale dharbaaxo weyn ku dhacday Talaadadii, iyadoo kooxda Massimiliano Allegri ay guuldaro 2-0 ah kala kulantay kooxda Israa'iil ee Maccabi Haifa. Di Maria ayaa bowdada qabsaday kadib markii uu ku soo orday kubad loo soo baasay daqiiqadii 24aad, isagoo si cad u dareemay xanuun dhanka bowdada midig. Isagoo og cawaaqibka ka dhalan kara, 34 jirkan ayaa madaxa ruxayay intii uu usii socday halka ay fariisaan ciyaaryahanada binjiga, wuxuuna si qiiro leh garoonka uga baxay isagoo indhaha ku masaxaya funaanadiisa. Xidiga Maccabi Haifa Omer Atzili ayaa daqiiqadii toddobaad ee ciyaarta u dhaliyay goolka koowaad kooxdiisa, isla qaybtii hore ciyaarta ee daqiiqadii 42aadna u labeeyay guuldaradana u horseeday Juventus. Inkastoo Juventus ay isku dayday inay ka jawaabto nasashada kadib, kooxda martida loo ahaa ee Juventus ayaa sii adkaysatay guuldaradii saddexaad ee kooxda Talyaaniga kasoo gaartay tartanka. Natiijada niyad jabka leh ayaa cadaadis badan saartay tababare Allegri, kaasoo si xun ku bilowday ololaha Juventus. Kooxdan Serie A-da ayaa ku jirta kaalinta sideedaad ee kala sarreynta horyaalka, iyada oo badisay kaliya saddex guul sagaal kulan oo ay ciyaartay, waxaana ay haatan wajahaysaa shaqo adag si ay ugu soo baxdo wareegga xiga ee Champions League, iyada oo kooxaha Paris Saint-Germain iyo Benfica ay ku hogaaminayaan Group H min sideed dhibcood. Juventus ayaa shan dhibcood ka hooseysa kaalinta saddexaad iyada oo laba kulan u harsan tahay.